Waxau yidhi qof laba hooyo leh ma jiro. Waxaan ku yidhi haa, waa jira qof laba hooyo leh. Hooyada ku korsatay oo korriimadaada qaadatay iyo hooyadii dhabta ahayd. Dhabtii baan ahay. Marka ka waran, waa nacayday naayaa, aflagaadaa namarisay naayaa, wiilka maku dhaaranaysaa inaad dhashay naaya baa aniga ileedahay, ka waran.
Gabadha kula joogto meel ifariisii dheh, gambar soo qaad, korsi soo qaad, kameerada ha lagu saarto. Kameerada maanta dhan gacan saa hadaa ugu dhignato dhibkeeda leedahay. Usha gabadha yar.
Haye haye.
Haa, meel ma lagu saaray kameerada marka?
Haa, maasha Allah.
Haa, is easy. Shamiitada qabow miyaa rabo inaan dhaha, laakiin waaba kii kala Soomaaliya la jooga kuleelkeeda, maasha Allah. Fariid alla, gabadha yar wallahi waa fariid ku adeegaysa, khayr Allaha siiya. Waa la habaynayaa Soomaaliya, idinkana dulqaad yeesha. Codkaa hooseeya. Muudaa idin saarayaa hadda. Okay waay marka, maasha Allah. Farxiya dumaashi bilanay, soo dhawow.
Hadda ka waran?
Haa, hadda okay weya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg, habar yar.
Ubax Cismaan Maxamuud Samatar.
Ubax Cusmaan Maxamuud Samatar. Magaca TikTok waa adaa leh miyaa? Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyaa ka tahay, habar yar?
Warsangeli baan ahay.
Warsangeliyaa ka tahay?
Dubays baan ahay.
Dubaysyaa ka tahay?
Waaryahan baan ahay, Axmed Waaryahan baan ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkeeda waa caadi, karmelada dhagaha la telefoonka iska soo hagaaji. Codka soo caadi maha Soomaaliyey. Adiga wax kaa khaldin telefoonka, dhagahaaga juqjuqay, gabar yar oo idaabane waaye. Hadal bal, habar yar.
Habar yar, maasha Allah, alxamdulilah. Magacaygana waan kuu sheegay, waana mahadsan tahay, ma garatay?
Haa, codka haddaa la hagaajiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, yaa kaa maqan, yaa dacwo ka tahay, kees noocee wadatay, habar yar?
Wataa kiis wiil yar aan dhalay baan, wiilkii ninkii dhalay baan dacwo ka ahay.
Sabab?
Waxaan dacwo uga ahay wiilka aniga haddii aan dhalay oo 2002dii aan dhalay ee aan isguursanay 2001diina.
Su-aal baan ku weydiinayaa, sug. Ninka ma laisku kindarmidin adaa jeclaaday?
Annagaa jeclaanay.
Idinkaa isjeclaaday, idinkaa iscaashaqay, haye.
Annagaa isguursanay.
Maasha Allah, haye. Sanadkay ahayd?
Waxaa isguursanay 2002dii.
Ninka yuu yahay?
Kun wey, 2000, 2000 wey, abaaye.
Okay, ninka yuu yahay?
Waa nin Majeerteena weeye, Maxamuud Saleebaana weeye.
Ah, Masharta Maxamuud Salam. Maxamuud Salam ayuu ka yahay marka? Ciise Maxamuud.
Oo Axmed Khayr.
Axmed Khayre, Axmed Khayre, haye. Codkaaga wuu dhaco, ma u soo dhawaan kartaa codka in
Haa, hadda u dhow.
Okay, haddaa u dhowdahay. Okay, marka ninka markaa isguursateen cunuga u dhashay, maxaa dhacay marka?
Cunug waan u dhalay, isagoo caloosha ku jiraan kala tagnay.
Kow.
Haddaan kala tagnay wiilkii waan iska umulay, wiilku waan dhalay, waan iska shaqaysanayay magaalada Boosaaso.
Cunuga intee ku dhashay marka, intee joogtay ada markaa cunuga dhalaysay?
Boosaasaa joogay.
Boosaaso, haye.
Cunugii Boosaasaan ku dhalay, Boosaasaan ku haysanayay. Markuu 2 sano joogay baan naaskii ka daayay.
Kow.
Hooyaday baan u keenay Boosaaso, waa iska kulul, cimiladeedaa kulul, kuleyl ay noqotay, hooyaan u keenay.
Hooyo intee joogtay markaa? Ya?
Bahar.
Dahar, haye.
Hooya marka wiilkii ii haysay aan kaga tegey.
Haye, shaashada ii garaac codka, I think saas oo shaashada ii garaac, haye.
Aan wiilkii kaga tegey.
Qolkana repost haddaad tirahdin, I think the more volume yeelna, haye.
Hooyo marka wiilkii 4 sano isagoo jira baa wiilkii uu yimi, aniga ima soo marin. Hooyadii buu intuu tegey wiilkii ka qaatay.
Kow. Iyada Warsangeli waa kaarta Warsangeli waaye, haye.
Wuu iga qaatay wiilkii, aniga ima soo wargelin, hooyo wiilkii siisay. Anigiiba waxaan imi Garow waan imi.
Cunugaaga asoo 4 sano jira adiga cunuga hooyo markaad u geynayso Dahar geynaysay, Boosaaso cimiladeedii inaad shaqaysatid iyo kuleelkeeda kala carta, hooyadaa baa u geysay, sax? Hooyo marka cunuga meeqaasan uu jiri markii loo geynayay?
2 sano.
2 sano. Haye, hooyaa kuu haysay?
Haa, markuu 4 sano jiray baa hooyo buu u yimi, hooyo ka qaatay.
Aabihii aa imaada, hooyuu ka qaatay. Kow. Haye.
Markii aniga ima soo marin, waxba imana soo socodsiin, waxna ima usoo sheegin.
Kow.
Wiilkii oo muddo la maqan yahay, 20 beri la maqan yahay baa aniga laisoo sheegay.
Kow.
Garowe baa imi.
Haye.
Xaafadiisa ma oqon, waa lai sheegay.
Haye.
Xaafadii baa imi.
Haye.
Gurigu laba albaab buu lahaa. Albaab wuxuu lahaa laba albaaba waaweyn buu lahaa. Albaabkii waxaan kasoo galay, albaab baan kasoo galay.
Haye.
Reerkii waan salaamay, salaamu calaykum, calaykum asalaam bay dheheen.
Haye.
Reerkii haddaan salaamay, wiilkii carruur yar yar buu la cayaaraya halkaas. Wiilkii halgiis xaggiis baan u dhaqaaqay. Maan ku wiilkii markaas gabadh maamada guriga degan oo Jaamac qabo baa waxay igu tiri, "Adiga yaa way?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ahay wiilkan yar hooyadiisaan ahay."
Haye.
Isagiina meel fadhow wuu fadhiyo, wuu soo baxay. Haddii aan wiilkii sidaa xaggiisa u aaday buu laba wiil u diray. Laba wiil baa qaaday gaari leyla ah oo albaabkii kale taagan buu gaarigii saaray, wiilkii saaray.
Kow.
Riddu ka saaray wiilkii.
Maxaa samaysay markaa adiga?
Wuu ila dooday. Waxaan kuri, wiilkii aniga hooyadii ma ahay?
Haye.
Haa. Waxaan idhi, wiilkayga yar aniga adigu markuu weynaado oo 7 jiraan kuu keenaya, wiilkayga wiilkayga ii soo celi, wiilkayga isi waa qaadanayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Ridda iga bax," buu yidhi, "ridda iga bax."
Haye.
Niman laba nin aanan aqoonoo dee isku kolley isku cid yihiin baa la joogay.
Haye.
Nimankii waxaan idhi, dee ninka naga iga garsaaraan ku anigu wiilka yar hooyadiisaan ahay. Intaasoo sana baan haystay wiilkayga gibinkaa, korriimuu u baahan yahay, korriimadii hooyuu rabaa. Wiilkayga yar baan kuri inaan korsadaan rabaa, maalinta 7 jira waxbarasho gaarana waa u keenayaa baan ku yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, haye buu yidhi. Nimanka waxay dhaheen, waad khaldan tahay.
Soore. Haye, wallahi ana bay ilin iga timaada. Haye.
In adag waad khaldan tahay baa ridda ka bax.
Haye.
Waxaan idhi, ma saasaa garateen? Haa, riddaan ka baxay. Waxaa la yidhi, ridda deg deg uga bax baa la yidhi.
Haye.
Riddaan ka baxay.
Haye.
Ridda haddaan ka baxay, xaafad baan tegay, xaafadda baan maalmin joogay, 2 maalmood markaa joogo haddana soo
Sanadkay ahayd markaa?
Marka 4 sano jira adigu walba waxay ahayd 2000 iyo
Afarti waaye iyo shantii meelaha.
Haa, meelaha weeye, haa.
Haye.
Bas anigii waa maalin labaad baan kusoo noqday, mar labaad baan kusoo noqday.
Haye.
Haddii aan kusoo noqday, sidii si leeg buu ii galay.
Haye.
Wiilkii laakiin ma arag, waa ka tegey.
Haye.
Wiil aan ku siinayo ma jirte, gabaray ridda ii dhaaf.
Haye.
Waxaan idhi waa waaba iska tegey, Boosaasahaygii baan ku noqday.
Adi marka Garowe aad timaada, adigu meesha tol ma jooga miya?
Wallaahi tolkay marka anigu uma aan sheegin oo isku dhac baan ka baqay, ma ogtahay? Waxbaan xeerinay, wax badan baan xeerinayay, ma ogtahay?
Okay, asaga reerkiisa ila Ciise Maxamed way joogaane Garowe muu tagto? Ma hor fariisto, ma tiraada, war ninka hala iga qabtay cunugaygii? Waaba adigu waxaaba diyaar u ahayd markuu 7 sano gaaro cunug inaa usoo celiside.
Hadda rag badan baa u tegay anigu.
Haye.
Waxaa la yidhi, anagu ninka nin la qaban karo maaha, nin la fahmi karo maaha. Walaali, ninka ma fahmi karna anagu.
Raggaa u tagtay ma rag la yaqaano oo dadkii hore oo dhinteen miyaa mise dad nool nool waaye?
Walaalo waaweyn bay ahaa, inay nool yihiin dhinteen wallaahi ma garanayo, walaali.
Haye.
Waxaa dhacday walaale, wiilkii muddo kasoo jirtay, wiilkii halkaasaan ka wareysanayay. 10 sano maalintuu gaaray baan u imi, Garowe imi.
Kow.
Waa wacay, Garowaan ugu imi.
Haye.
Waxaan ihi, Jaamacoo, wiilkaa yar inaan arkaan rabaa, soo maanta 10 ma jiro.
Haa.
Inaan arkaan rabaa, ibar keliya, hooyadaa waa ubax ismaan keliya idheh.
Ha, haye, soore.
Wuxuu yidhi, waxaan ku baraya male walaalay, buuq uma baahni, balbareen ma baahni, idhaaf. Bas Ka amar waayey oo talo ka waayey oo wax aan ka waayey, anigu wanaaggaan raadinayay, sharaf baan raadinayay, micnihii tolnimadaan xeerinayay, ma garatay?
Haye.
Waxaan idhi haddaa walaalaha u sheegtid ama rag waxay tegaysaa, xumaatay tegaysaa, ma og tahay?
Sax.
Waxba ragga ha isku dirin baan waxay cidna umaan sheegin, riddaan ka baxay.
Kow.
Boosaasaa aaday.
Bosaasadaas iga laabatay.
Asaygaan ku laabtay, waa guursaday, ma garatay?
Haye.
Nin baa isguursanay, waa degay, caruuraa Ilaahay igu rasaaqay, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Caruurteydii yaryareed baan iska haystay, dhegtaan ka maalayay, waxbuu bartaa, iskoolkaasuu dhigtaa. Waadan baa Garowa usoo waxaan usoo xagaabaxay meesha la yidhaha Qardho.
Kow.
Muddo kasoo wareegtay, taleefonkiisii baan wacay, waa iga qaban waaye.
Haye.
Garow waan imi.
Garow mise Qardho?
Garow waan, Qardho waa ka imi, Garow waa imi.
Haye.
Garow haddaa imi waa waxaan ku yidhi baa is aragnay.
Ninkiias aragteen? Kow.
Waxaan walaalow, ninka wiilkayga maanta waa nin weyn, wiilkayga waa nin weyn, ina ay bartid baan rabaa.
Haye.
Masaasaan haa, wuu meermeeriyey, galab galab walba wuu ila ballamaa, wuu ila ballamaa, wuu ila ballamaa, ballantu wuu igaga baxaa.
Kow.
Ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa.
Haye.
Adigu siduu ii meermeeriyey, markii dambe lambarkii Garowe, lambarkii baa iga qaban waayey.
Haye.
Gurigii baan ku noqday.
Gurigiisii?
Baa ku noqday.
Haye.
Gurigii haddaan ku noqday, albaabkii maantuna se albaabka albaabkaa laiga furi waayey.
Haye.
Albaabka haddii laiga furi waayey, meel daloosha meel laga eegay maaqan, wejigayga waa la gartay, albaabka waa laiga furi waayey.
Haye.
Meelahaasaan wareegaa, waxaan eegaa wax kubad cayaarayo, banaanada cayaarayaan eegaa, ciyaaradaasaan ka dhex dayaa.
Hah hah.
Waa ka waayaa, ma waan arki waayaa.
Haye.
Iskoolkii baan tegey, iskoolku dhigta oo laygu sheegay baan tegey.
Kow.
Iskoolkii haddaan tegey, waxaan ku wiilka noocaa noocaasaan rabaa, hooyadiisaana.
Haye.
Maamulihii wuxuu yidhi, naaya ridda ka bax.
Ila waa maamo loo sii sheegaa la wiilka hooyadiisa raadsanaysa, ma soo istaagi kartee.
Iskoolka ii dhaaf buu igu yidhi.
Haye.
Xataa askar baa ilaalin jirtay oo marka lasoo daayo askar baa kaxayn jirtay.
Haye.
Khalaas, iskoolkii markii uu sii dayn waayey, xafiiskii geli waayey oo ninkii wiilkii soo saari waayey, anna iskoolkii horey u dhaafi waayey, horey baa usoo baxay, baa kasoo tegey.
Haye.
Garowe joogay, lambarkii baan ka qaban waayey.
Haye.
Dhow dhow lambarkiisii wuu iga qaban waayey.
Kow.
Qardhaan ku noqday, gurigeygii baa iskaga noqday, ciyaar yar baan haysta, waa iska noqday. 10 beri markaan joogay baan gurigii baa iskaga noqday, ciyaarkii baa iskaga noqday.
Haye.
Adigu ninkaan lambarkii hal mar buu lambarka iga qaban waayey, wax lambara oo ninkaan laxayna hal mar buu lambar iga qaban waayey.
Ninka hantiile muu lahaa marka?
Waa hantiile, waa ganacsade, waa nin la yaqaan, waa nin maamul goboleedka magac iyo maamuus ku leh.
Hoognay oo ba'nay oo haye jabnay, haye.
Waxaa dhacday walaal macaan, waa orday, khalaas, anigu carruurteyda baan iska haystay, carruur badan baan dhalay, Boosaasahaygii baan ku noqday. Sanadkaa waa maqnaa, sanad labaad baan maqnaa, sanadkii labaad baan waxaan usoo xagaa baxay Qardho.
Kow.
Wiilkii wuxuu heer walba gaaray, adigu maanta nin 15 markuu gaaray baan maalin waxaan ku arkay Boosaaso.
Wiilkaagii?
Maya, ninkii.
Ninkii, haye.
Boosaaso haddaan ku arkay, waxaan ku yidhi, Jaamacow, waxa weeye Ubax miyaa? Haa walaal, wiilkaygii baa ibartid.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waa ku bari doonaa, waa kula hadal siin doonaa, markaan Garowa tagoon kula soo hadal siinayaa.
Kow.
Haya baa idhi.
Haye.
Sidii buu igaga tegay oo Garow markuu tegay baan lambarkiisii wacay, lambarkiisii waa iga qaban waayey, nagata.
Haye.
Farahan ka qaaday.
Haye.
Maalintii dambaan Qardhaan usoo xagaabaxay, intaan anigu weli Boosaaso joogo oo Qardho joogo Wiil in adeerkaya oo shirkadda Yaasmiin u shaqayn jiray oo sada ah baa way is arkeen, Garow way isku arkeen. Wuxuu yidhi, Jaamacow, aniga laba walaala baana kala dhalay. Bashiir baa la Bashiir Cabdi Maxamuud baa la dhahaa. Wuxuu yidhi, walaalow, gabadha iyada Ubax wiil bay kuu dhashay, wiilkiiba ay bartid. Haa, lambarkiisa kuu sheegaya, waa ku baraya, isug, haa, bari baan ku baraya, kanaan ku baraya. Wiilkii sanad buu daba joogay. Wiilkii wiilka waa bari waaye. Wiilkii waa isagoo wuxuu yidhi, walaali, ninka maxaa ka khaldan? Ninka wiilkii yaraa way bari waaye, wiilku lambar buu leeyahay, waa nin weyne, wiilkii buu bari waaye. Walaali, ninka maxaa ka khaldan? Walaali, saasuu ninku igu yahayoo wiilku dadka wiilka dadka ma barayo. Dee waxaas waa khalad buu yidhi Ubaxi, maxaa khaldan?
Haye, su-aalba hay ii wad, hay wad, haye.
Waxa wuxuu markaasaan, wallaahi walaalo ma garanayo, amba saas ii bari waaye Bashiiro, waan ku yidhi, wallaahi billaahi waxba ma garanayo. Wala wiilkii waa iga tegey. Wiilkii waa dambe is arkeen, isku shirkad uu odaygu sheer ku leeyahay, isaguna sheer ku lahaa. Wuxuu yidhi, waa isbaranay, waxaan ku wiilkii inay bartid baan maanta rabaa, Garowaana jooga, wiilkii inaa ii geysid baan rabaa.
Ninkiyaa dhahaay?
Walaalkay baa yidhi, in adeerkay. Wuu diiday. Walaalle, sheekada macaan, xaaladdu meel kasta ha martee, meel kasta ha martee, wiilkaasu ninkaa inuu ituso buu diiday.
Wax dowladda xaggeeda dhankeeda ma la aade tol haddaa kasoo weysi wax?
Waa kuu soo wadaa sheekada.
Haye, Soomaali qofki lacag lahaa sarreeye, dowladii dowlad la-aan bay. Haye.
Waxaa dhacday, walaal macaan, wiilkii waxaa igu maqaala wiilkii wuu tahriibiyey.
Adoo dowlad ku dacweynin?
Buu wiilkii tahriibiyey.
Kow.
Turkigu tegay, Turkigu ka tegay, waxa waa la socdaa, Giriigu tegay, Giriigu ka saaray.
Adiyaa kuu soo warrama marka?
Waxa aniga waa laysoo warramaa, saacad saacad baa laygu soo warramaa.
FBI ayaa jira. Qola maad lacag siisato tiraada ii shaqeey, ninka gurigiisa kaga soo dhex warrama, adaa mid kale ahbay. Hooyo wax dhasho waa Ilaahay. Dad adi fiiri, markii 10 albaab lagaa ciiro, Ilaahay albaab uu kuu furayaa, moogta?
Waa sax.
Kaarta waa runtay dee.
Waa run.
Adi markii kaarta markii 20 albaab lagaa soo xiro oo awood laguu sheegtay, Ilaahay waa joogaa, ogaaw, Ilaahay waa qafuur raxiim. Kaarta oo hal albaaba Ilaahay kuu soo fura, daaqad yar meeshaasaa ka nafisaysaa, ka nafsanaysaa. Haya, ku soco.
Wiilkii markii la ii sheegay inuu tahriibay, inuu halkaa tegay, inuu meelaha joogo, wiilkii lambarkiisii baan helay. Lambarkiisii haddaan helay baan lambarkiisii waa wacay. Haddaan wacay baan waxaan ku yidhi, yaa weeye buu igu yidhi. Waxaan waa hooyadaa Ubax Ismaan. Intuu cabaar mas yidhi, hooyo Ubax Ismaan buu yidhi, qof miyaa laba hooyo leh? Waxaan haa.
Ma adigaa wiilka la hadashay?
Haa.
Kow.
Qof laba hooyo leh ma jirta buu yidhi.
Waxay ka dhaadhiciyeen inaad dhimatay marka, saasaa u fahmay ani. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah, Soomaaliya, shalay baan dhegaysanayna maamada wiilkeeda intii la dilay Australia lagu baabi'iyey. Innaa lilaahi wa haye.
Waxaa yidhi, qof laba hooyo leh ma jiro. Waxaan ku yidhi, haa, waa jira qof laba hooyo leh, hooyada ku korsatay oo korriimadaada qaadatay iyo hooyadii dhabta ahayd. Dhabtii baan ahay marka.
Kow.
Wuxuu yidhi, maya, maya, waa iga diiday. Wax kastaanu sheeko isla marin, meel walba isla marino, oo aan idhi wiilkii uu yidhi hooyaday, aniga hooyaday Xaawo Ceegaag baa la dhahaa, adiguna Ubax Ismaan baa ii sheegatay, ma ku garanayo, kuma aqaani. Haddii aan aad dhashay, aad hooyaday tahay, aabbahay intaa u tagtid, Jaamac Salaad Dhaga Dheere intaa u tagtid, waxaa ku tidhaahdaa wiilkaygii baan rabaa. Waa 2024-kii. Bas masaas ahaa. Qardhaan usoo xagaabaxay, Qardhaan joogay, Qardhaan kasoo tegay, waxaana meesha la yidhaaha Garowe.
Kow.
Haddii aan Garowe imi, caaqilkaygii aniga meesha imatelay oo joogay iyo xildhibaankaygii Puntland oo aniga imatelay baan wacay.
Wiil walaalkayaa isoo raacay oo ila socda.
Haye.
Hadduu i ballamiyey oo ii wada aan wacay, waa ii yimaadeen.
Kow.
Hadday ii yimaadeen, taariikhdii baa uga dhacay.
Haye.
Wax basiida weeye, wiilkaaga waa ku barayaa Jaamac, waa nin mas-uula, waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin teetal leh. Wiilkaaga waa ku barayaa ubaxay, maxaa kaloo jira? Wax kale ma jiraan baa idhi. Intaas baan rabaa baan idhi. Waa waceen. 3 beri uu lambarkii ka qaban waaye.
Haye.
3 beri markii lambarkii ka qaban waayeen ba caaqilkaygii bay maalin dheer isugu soo galeen. Jaamaco, waa ku rabnay, maxaa lambarka nooga qabay? Maya, waa hawlaysnaayo, kankan baan ahaayo, dangorayaan jiray oo meel baan jiray oo hawlaan ku jiray oo waa kaas buu ku yidhi. Wuxuu ku niyo waa ku rabnaa inaanu kula gabadhina waa joogtaa, gabadhina wiilkeedii bartamaan rabaa. Wiilkeedii bay la hadashay, buuq baa ku furmay. Wuxuu yidhi aabbahay ii wac, dee niyow si fiican noo qaabil.
Kow.
Berri baan ballamaynaa wiil, berri meel halkaas igu kaalaya.
Haye.
Waa u tagnay.
Haye.
Waa xildhibaankaygii iyo Maxamed Cawil iyo caaqilkii shalayste iyo walaalkay.
Haye.
Udheel baan fadhiisanay, warkaa la istaraarsiiyey. Haye baa la yidhi.
Movie camal ba ii noqotay qisada. Haye.
Jaamac, haye baa la yidhi. Wuxuu yidhi
Waxaa la igu leeyahay lifekaaga, please shaashada ii garaaca. Haye, shaashada ii garaaca please. Wuxuu leeyahay lifekaaga wax oo alla ogolanaa samaysa dhaqdhaqaaqa miyaa? Ma aqaana maxaa khaldamay. Shaashada ii garaaca, wuu ka baxa. Shaashada ii garaaca. Haye.
Wuxuu yidhi waa la iswaraystay gabadhii, wiilkii, caaqilkii baa hadlay. Wuxuu yidhi Jaamac, gabadhii wiilkii waa la hadlay.
Postina qolka ii dhaha. Haye, waa oohinta lasoo qoraayo miya? Oohinta joojiya please, oohinta joojiya, oohinta joojiya dadkiina.
Wuxuu yidhi caaqil, wuxuu yidhi Jaamac, gabadha wiilkii waa la hadashay, gabadhii xagaa qardhay usoo xagaa baxday. Wuxuu wiilkii bay la hadashay, wiilkii wuxuu ku yidhi aabbahay u tag, aabbahay wiilkaygi.
Thank you, thank you very much kaarta. Haye.
Wiilkaygii baan rabaa ku dhe aabbaha. Saasay gabadhi ninkii ku yidhi, waa wiilkii yaraa ku yidhi gabadha. Gabadhuba Saas, gabadhuba saasay kusoo tagtay.
Haye. Haye.
Qac ogeysa siiyeba cirkuu ismariyay cirka.
Haye.
Iyaga wiilka gabadha u wacday, see ula hadashay? Wadan gaalaa buu joogaa, dabaq buu iska soo ridayaa, babababababa, anigaba ii timaado, aniga kan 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 ka anigaba ii fidhiishto, hawluu galay.
Haye.
Been ka sheegi maayo, Ilaahay baa igu og inaanan been sheegayn.
Haye.
Waasaan qabaa inaanan been sheegay, kelmad beenaan ku darayn, markaantiyay leedahay.
Gacmaha istaaji, gacmaha istaaji, afka ka hadal. Gacantaada I think waxa dhibaatada keeda kasoo qorayin. Haye.
Wuxuu yidhi caaqilkii baa hadlay, wuxuu yidhi annagu haddar waxaanu Jaamacu kumaana sheegin, ma garatay? Gabadhan wiilka iyadaa dhashay, soo maaha?
Haye.
Waa noo caddaysaa, gabadha wiilka ma dhashay? Hooyadii ma tahay? Wuxuu yidhi haa.
Haye.
Hooyadii weeye, hooyadiis waa hooyadii.
Shaashada ii garaaca ilma adeerayaalo. Haye.
Waa hooyadiis, ma garatay?
Haye.
Wuxuu yidhi maxaa marka buu yidhi koosgareeyey inaa
Qofka jooga, qofka kula jooga shaashada ii garaacay taa ka maqlooya xitaa. Haye, gacanta adiga jooji, gacanta adiga jooji, gacantaada iska dhig, afka lee ka hadal.
Wuxuu yidhi ma jirta buu yidhi caaqilkaa wuxuu yidhi Jaamacow, gabadha wiilka ma dhashay?
Haye.
Haa buu yidhi. Wuu iskululey, aad buu isku kululeeyey. Dabadeedna waxaa hadlay ninka la yidhahdo xildhibaankaygii baa hadlay.
Haye.
Xildhibaanku wuxuu yidhi Jaamac, maxaa iska kululaynaysaa? Meesha kulayl miyaa jooga? Buuq miyaa jira? Gabadha wiilka sooyad ma dhalin? Haa buu yidhi. Haddaa wacdan bela maya, bele maahe, nacam, wadda shisheeyaa buu joogaa, buuq baa ku furmaya, waxbaa ku furmaya, dee buuqaasaan diidayaa. Caqli ma anigii baa hadlay, waxaan ku yidhi wiilka aniga life ha igu waco bas, intaas waddadaasaan ka baxayaa. Life ha igu waco, hooyadaa waa Ubax Ismaan Maxamuud Samatar ha dhaho.
Haye.
Life ma ka wacaya buu yidhi, iyo ugaaska iyo wiiluu dhalay.
Haye.
Hudheelkii haddaanu meeshiisa afrin, wuxuu yidhi warka ini siiyey gabadha tan wiilkeeda iyadaa dhashay, caaqil xildhibaan seedigayo halkan fadhiya, gabadhii ubaxo halkan waa ku mahadsan tihiin, gabadha wiilka iyadaa dhashay, hooyadii weeye, ugama xumi, laakiin wiilkii wuxuu joogaa wadda shisheeye ah.
Haye.
Waa ilmo yar.
Shaashadda waa la garaacaya, shaashadda waa la garaacaya, ogaada. Haye.
Dabaq buu iska soo tuurayaa, wadda shisheeyaa buu joogaa, naftiisa khatar bay ku sugan tahay, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye saa daraaddeed baana wiilkii leefka u gelayn. Waxa weeye xaaladuna walaalayaal, waxa weeye wax badan baa ka imanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxa weeyaan wiilkaas marka 2024-ka weeye, 2025-ka bisha 10aad baan wiilkii keenayaa, waa soo duulinayaa, hudheel baan xalfad baan u qabanayaa, wiilka waan barayaa, labadooda halkaas xalfad u dhigaya, waana baraya, markhaantiyaa ka ahanaysaan idinkuna haddaan la dhiman diyaar baa ahaanaysaan.
Ko.
Anigiiba hadlo, waxaan ku yidhi walaal, haddaa intaa leefka ka wacdid maanta nin weyn weeye oo tirad hooyadaa wataa bes, intaa keliya aniga i qancisa. Waxaa la odayaashii waxay dhaheen us, ma hadli kadhid, xildhibaankaygii, caaqilkaygii, walaalkay, aa us baa la yidhi, aamus.
Haye.
Waa qaatay amarkii, waa qaatay amarkii. Haddaan sidii ku qaatay, wuxuu yidhi wiilka waan keenayaa, laba tobnaad baan keenayaa, 25-ka bisha 10aad baan keenayaa, ha la iisoo buro tolow, dad xigtaa baynu nahay, dad waxaa weeye tolo baynu nahay, waan khaladkaan dhacay wax walba waan saxayaa, haddii khalad dhacay waan saxayaa, wiilka waan keenayaa, ballan waana qaadayaa, bisha 10aad baan wiilka keenaya, xafadna waa dhigaya, garow waan kasoo dejinaya, diyaarna ha loo noqdo.
Maasha Allah. Haye.
Anigu waa ka xumaaday, waa iskiitay. Odayaashu waxay dhaheen ma hadli kadhid, us, aamus. Haye baa idhi, waa aamus, shib baa idhi. Waa la iska qadeeyey. Wuxuu yidhi wiilka waan keenayaa, waana ballan aan qaaday, beenna ka sheegi maayo, nin weyn mas-uula baana, nin waxgarada baana, nin qawyahana baana, nin waxgala baana, anigu been iyo inaan sheego xildhibaane iyo caaqil iyo walaalka gabadha halkaa Siciid oo fadhiya Cismaan waan iyo ogaa iyo ninka la yidhaaho ogaaska halkaa fadhiya, wiilkaygii baa garab fadhiya, arrinta waa fulinayaa, markhaanti ka ahaada.
Maasha Allah. Haye.
Waa qaadanay, waa qaadanay baa layidhi, walaal waa mahadsan tahay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay.
Haye.
Bas waa iska tagnay, waa la iska qaday, waa baxnay. Anigii waan tagnay waddankaygii baa iska aadnay, xildhibaanka iyo caaqilkii magaalada iska joogeen, ugaaskooda iyo ninkiisu magaalada iska joogeen, anigu waa baxnay. Haddaanu baxnay waqtigii anigu Boosaasaan ku noqday, xaaladdu meel kasta gaartay, waa waqtigii baa la gaaray.
Haye.
Ay soo wac, wuxuu yidhi gabar waa kuu soo sheekaa dhaafiyey, walaal macaan, waana ma raalliga ahow. Ana intaan la kala tegin bu wuxuu yidhi gabar aan dhalay oo Maraykan joogtaa iyo ubax baan isku xirayaa wiilka.
Haye.
Wiilka isbarayaan, wiilka ha isbarto, wiilka ha isbarto. Labadooda halkaa sheeko wadaag ha ka bilaabeen, gabadha lambarkeedaan siinayaa, halkaa ku wada sheekaysteen, wakaa gabadha lambarkii buu ii safgareeyey.
Maasha Allah. Haye.
Gabadhii aniga lambarkaygii baan ka wacay.
Haye.
Hal maalin bay iga qabatay, hal maalin bay waxay igu tiri hawl baan ku jiraa, waa kugu soo wacaya.
Haye.
Maalintii ay igu dambeysay lambar iga qabato.
Haye.
Waan bas wiilkiina sidii baanu lambarkiisi block buu i saaray.
Kaa dhashay. Haye.
Waxaana waqti buu kula balay, waxgarad baa kula joogay, xildhibaan baa kula joogay, caaqil baa kula joogay, dad mas-uula kula joogay, isagoo nin mas-uula.
Wax yar ii sug, dadka i daawanaya waa la yaabanaan because bahasha anayta maalin hore ii soo baxday, markaa shaashada i garaacdeen way baxday, ilaa haddana shaashada garaacaysa mana baxayso, ii boobsii shaashada. Haye.
Waxaa dhacday waqtigii baa la gaaray.
Haye.
Waqtigii baan Qardhaa usoo xagaa baxay.
Haye, ma adigaaba noolba? Haye.
Bishii baan la gaaray baan wacay.
Oh, bahasha TikToka iisoo dira, waa mahadsantiin, thank you very much inta iisoo dirtayna. Haye, Libanay eedda soo dhawaaw. Haye.
Haddii aan wacay, lambarkii iga qaban waayay.
Haye.
Dhow dhow saan waxa u saddexdii bilood xagaaga u wacayay baan
Wuu ka baxay hadda, ka sheekay, wuu ka baxay. Thank you very much, wuu ka baxay. Inta shaashada i garacda qalbiga inka ogsooni kaalaya, hag baa idin siinaya. Ilaahay ha idin sharfo saa ii sharaftaan. Ilaahay ha idin cizay, Ilaahay ha idin karaamay. Thank you very much. Waxaa jeceshiin oo jannada ugu horeysa Allah idin sire community ku dhigna. Wallaahi thank you. Iwad, haye.
Sidaan u wacayay, u wacayay, u wacayay baa saddexdii bilood dhammaatay xagaaga.
Idinkaa ka bixiya dee. Thank you. Haye.
Saddexdii bilood oo xagaaga baa dhammaaday. Si aan u wacayay oo nafta iga baxday.
Haye.
Ayay u wacayay baan sidii ku xagaa noqday. Xagaagii baa dhammaaday, waa la noqday.
Haye.
Iyo caaqilkii baan soo wacay. Waxaan kuri, caaqil ee saasaa jirta, ninkii markii waa iga qaban waayey. Wuxuu yidhi, dhib male, adduunku waa maanta keliya maaha, waa la is arkayaa.
Kow.
Sidii ninkii lambarkii iga qaban waayey, khalaas, ilaa alaankaa igama qabto.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Ninkan dad cishta ma laha miya? Ilaan fiiri, horta Soomaaliya mid haddaa hantiila tahay, haddaad maamulka oo mas-uul ah ka tahay, cid ku cishan karta mala. Taa annaga dhan wada ognahay. Okay, ninkii waa bilow aadin, waa khaldami karaa.
Waa sax.
Hooyada ilmaha soo korsatay waxay ahayd, khayr Allaha siiyee, iyadana dembi inaysan ku lahayn laga yaabaa inay wiilkii beelahiiraan haba soo dhawow inay ku tiraahdo, maxaa lagu dhahaa, iisha warheedha, aniga kuma dhalin, islaam baa kusoo ku dhashay, ogaa aniga waa kusoo korsaday. Intaa xitaa maamadaas makuu quuri weysay? Maamada nambarkeeda ma haysaa Switzerland joogto?
Waa ii quuri weyday gabadhaasuna intaa waa ii quuri
Nambar ma ka haysaa adi? Wiilkaaga nambar ma ka haysaa? Su-aal baa ku weydiinaa.
Lambarkiisa haa, waa hayaa.
Wiilka TikTok uu isticmaalaa baa igu tiraahday, sax?
Haa, waa adiga laguu soo diray.
Adiga wiilkaaga TikTok ma ka daawataa?
May, bareefad uu yahay, ma sharac ma dhigo.
May fahmi. Wiilkaaga live ma soo galaa?
May.
Video luu soo geliyaa, sax?
Day hana.
Hee habar yar, waxay fahansii.
Wiilka ee TikToka walaashiis baa ee Saabo Jaamac gabar la dhaho oo caan ahayd.
Magaceed?
Saabo Jaamac.
Faadumo Jaamaca?
Saabo, Saaba.
Saaba Jaamac walaashiis.
Saabo Jaamac caan bay TikTok ka tahay?
Haa, marka ayada TikTok way ka baxday, asagaa ciwaankeeda haya, 155 buu haystaa followerska, waa aniga kuu soo diray. Private buu gashtay.
Saabo Jaamac.
Ayaamahaanu private gashtay intii hawshan socotay.
Wiilka sug marka, habar yar, sug.
Macalin Instagramka private buu gashtay.
Marka idinka meela kala xiriirtaan ma laha?
Nambarkiisa caadiga waa haynaa.
Waa haynaa, haa.
Nambarkiisa ma isoo diri kartaan? Bal aniga aan wace.
Hadda makuu diraa?
Kuu dirnaa.
Ah, hadda iisoo dir.
Haye.
Fiirta, waxa ayaan darra ah hooyo dhalo intay meel soo fariisatay, ilmahayga iga maqan lahay, kuwa soo qoraya waxaa naagtan waa been. Beerka alla imadoobay idima dhihi karo. Ummadda ka fogaada, shaydaamo yahow. Sawirkiisa anaa idin tusiin kara macalin, sawirkiisa ayagaa soo saarnaa. Gabadheera Fariid la joogtay. Sug suga, aniguna internet telefoonkii aa xirtay. Wiilka TikTokiisa fiiriya, TikTokiisa waxaa ku qornay inoo sheegaysin, waa uwada, waa kuwada yaacaysin 1400. Hadhow live markaa ka baxa, ha dhaafin, asxaan i sameeya, u gala TikToka. Waxaad tirahdina hooyadaabaa ku raadinaysa, islaantii kula joogta kuma dhalin. War yaa Ilaahay yaqaana, cunuga khalad ma laha. I understand him because waa laga dhaadhiciyey hooyadaa, hooyadaa waa tana. Alla, dadka xoog badana. Saabo Jaamac dhaga dheer miya? Haa, walaashiis waaye. Maxaa DNA waxaa laga qaadaa? Maxay naagtaana cunuga dhashay bay Soomaalidu markhaati bay ka tahay.
Sug, wiilka lay soo dirayaa, ii sug. Hanay, cunug waa nin weyn. Fiiri horta, mid ogaada, cunug waa da'diisa 2000kii u dhalay, wuxuu jiraa 26 sano. Cunuga jiraa 26 jir waa cunuga. Cunug waxaa laga dhaadhiciya hooyadiis intay wacdo, wuxuu ku dhaho hooye, hooyaday maba tido idin waa maqlaysa sheekade. Hooyada aan laba hooye maan qabaa u dhahay maalinta.
Soo ma haysid, walaal?
Oo cunuga marka intuu joogaa lagu dhahay?
UK.
UK joogaa cunuga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sugu waa wacaynaa, bismillaah. Inuu idaawanaa laga yaabaa. Cunugaaga magaciis?
Ciise.
Sawirkiisa idinma tusiinaya. Sawirkiisa maxaa ka faa'iidaysiin? No, laydin tusin maayo magaciisa. TikTokga laydin sheegaa, u gala luuqa, waxaa dhehaysiin please and please. Inuuna daawanaa laga yaabaa. Maamada maa wiilka sawirkeeda u saaran yahay?
Sawir baa u saaran.
Sawirka wiilkeed maa u saaran?
Maamada hooyadiis baa.
May, hooyadiis ma.
Haa.
Hooyadiis Garow way joogtaa.
May, may, hooyadii sawir maa u saaran?
Maamadana?
May.
May.
Wiilkiuna daawanayaa. Maamada ilmaha korisa nambarka ma haysaa? Okay, ma haysaa odayga nambarkiis? Iisoo dir. Reerka waa qabri. Wuu isoo wac, waa kana, suga. Bismillaah, halow, salaamu calaykum. Halo, see la yahay? Wuu igu dhigay.
Istaag. Sumaya. Sooba dee.
Wiilkaaga magaciisa isoo sheega, muxuu ah? Meesha maskax ma jirto.
Wiilka waxaa la dhahaa, anigu Abshir baa wala baxay, laakiin wuu bedelay, Ciisa la dhahaa deer, Ciise, Ciise.
Ikraam.
Ciise Jaamac, suga mar. Ciise Jaamaca waa la daawanaysaa. Reer Switzerland uu ahaan jiray, wuxuu hadda joogaa in Ireland. Wuu daawanayaa. Khadka dhanaa laga saaray, khadka inuu ka baxay. Telefoonka amuu bateri la'aan ka noqday, qof bilow aadin waaye, yaana ku tirax tegin, waxaan dhalinyaro weeyaan. TikTokiisa maxaa ugu qoran, habaryar? Dadka u sheeg.
GR. Iise GR baa ugu qoran.
Maxaa ugu qoran Ciise?
Iise, Iise.
Ciise.
Suga, TikTokiisa idin tusiina. Sug Soomaaliya, sug, TikTokiisa idin tusiina. Ngoja kidogo. Oh, TikTok miyaa kan? Sugan fiiriya bal. Waa Isse, waa isse_gr7. Waa isse_, hoos xariiqanta hoose ah, then RG77. No, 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 hoose, kan hoose waaya, kan dhexda ma aha. Maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Private uu galay. Yes, surmidii soo fiirisay, private uu ku jiraa. He is very smart. Qof hooyadii ka cararaya. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Thank you, Salma Daahira soo qortay. Thank you, Khaliid. Thank you, Xurmo. Fiiri habaryar, waxaan ku weydiiyey Islaanta nambarkeeda ma haysid miyaan? Islaanta nambarkeeda yaa isi islaanta magaceed.
Xaawo Ceegaag baa la dhahaa.
Soomaali idan iya ka tahay Ciise Maxamuud miyaa? Ciise iya ka tahay.
Wallaahi ma garanaysa halka.
Xaawo Cigaal baa ti sug habritiya wacaa sug sug iyaaha suga.
Xaawo Maxamuud Ceegaag.
Sugayaha.
Nambarkiisan kuu soo diraa.
Ya.
Odaga lambarkiisa.
Odayga nambarkiisa soo dir. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inuu hooyadiis ka cararay waa xanuun. Asaga khalad ma laha. You have to understand. Marka la dhahayo wallahi idinka beena, marka la dhahayo ilmaha yariiska waxaa ku shubtid ay raacayaan.
Lambarkiisa odaga wakaa.
Iisug marka. Plus haddaa la waca waxaa la islaam waalan baa kusoo wacaysay 2977992298 ku darsada inta kale idinka. Hana muxuu dhahay hadduu inuu wax isku ogyahay muxuu isla qarinayaa? Waxaa waa bilow aadin suga marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayga qadkuma jiro, odayga qadkuma jiro. Maamada nambarkeeda waxa Switzerland ka deganta. Warre Switzerland waa is wada taqaaniina. Maamada magaceeda ii sheeg, maama habar yar. Islaanta cunuga soo korsata magaceed ubaxay.
Xaawo, Xaawo, Xaawo. Garowena deganta, Garowe, Garowe.
Swiss maba joogto, waa kasoo laabatay miya Yurub?
Maba tegin baa malaynayaa. Soo Garowe degantaa.
Ma wiilka keligiisaa la dhoofiyey marka?
Haa, haa.
Wallaahi yaab waaya. War Xaawo nambarkeeda qofka hay, wallaahi luuqa ha iisoo dhiga ama nambarkayga profile ku saaray ha iisoo dira. Xaawo ceega waa reer habar, waa reer Yunis. Iisoo dir nambarkeeda haddaa haysid. Waxaan la yaabanahay wiilka yar oo intaa wacday. Okay, gabadha Maraykanka joogta baash meelay ka fiicanta baash gabadha Maraykanka joogta nambarkeeda ma haysaa oo bloga ku saartay?
Waa iga baxay walaale. Haa. Ayayadiisa haya, ayayadii.
Ayeydii hooyadii aabihii dhashaa.
Aabihii dhashay baa haya.
Iisoo dir maamada ayeydii nambarkeeda soo dir.
Haye, waa kuu soo diraya.
Aija. Rufiyaana te waryaa haykalow. Meesha maxaa u malaysa guri iyo maxaa u malaysa weelal iyo bakeeri iyo ii sheeg iyo gasacyo. Reerka dhan waa wada waca ayayda keen. Odayga qad kuma jiro dee. Naf dhanaa maqan. So we have to be pretend like as bilow aadin. Hana maxay soo qortay? Sug sug. Hana reerka reer xun weeyaan, Garowe oo dhan waa laga yaqaanaa, lagama garbaxo, lagama garhelayo wallaahi. Horta dhegeyso, akhlaaqna ma lihid, edabna ma lihid. Qoys dhanaa wada xumaan kara aniga ma aaminsani. Hal nin qoys dhan oo Soomaali ah wallaahi inaysan xumaan karin. Warkayga ma ku galay? Qoys dhan ma wada xumaan karaan. Marka adiga cidda daa ciil u qabtid, orodoo qol soo furo. Anagu dad ciil uma qabnee.
Ani waan diiday, ma ogtahay? Ani waan diiday qoys dhanaa wada xumaan karo. Xitaa kuwa aamusan inay baqanayaan cabsi u geysaa laga yaaba. Dib ani boqol aan baaray. Balaayo hoogi inahoy soo dhawow. Umugaangay, umugaangay, kaala isoo kor odigaan ii wac. Sug, umuganga wacayse. Sug, umugaangay waa kusoo wacaa, ii sug, sug, waa kusoo wacaa. Sug horta, ayayda hala keenay, ayaydaa rabnaa anage. Waa idaawanaysaa Ciise, waa idaawanaysaa. Make sure hooyada inaad wacdid, aad tiraad anaa ku dhalaaba lagu leeyahay kooy. Sunday walbaan keenaya saacadan 9 saac, 10 saac Maraykan waa laga soo jeedaa adduunyada ila eed habar may maqashaa? Axad walba halkaan reerkan waa ku cambuulaysanaaba anigu halkaana axad walba usoo fiirsanaa reerka ama waa iga soo garbixaysiin waa say tahay. Tol iscishta haddaa tihiin oo ninkaa wax cishanaya idinkaba naagihiini nima bal fiiri adduunyada Ilaahay dulmiga, dulmiga qaar lama qaadan karo. Puntland gaal waa ku salaama habo. Waxaan la diidaya idinkaba ilmaha dhasheen guryaha ku haysatiin. Ilmaha aad dhasheen naag walba dhabtay ku haysataa gurigeedu u jooga shinow meelu cunugeeda maanta jooga. Tan cunuga ka maqay waa loo cadaabaa. Miyaadan bilow aadin ahaan? Miyaadan insaannimo in ku jirin? Maxaysaan? Because lacag ma haysato, waa ka lacag badan tihiin. Wixir ii sug, sug, muudaa galaa, sug hal mar muudaa galaa. Fiiri, midaan kuu sheega habri, dhegeyso horta. Odayga waa oday caan ah, lacagta adduunkana waa haystaa. Abti, codkana lagu duuba waana lagu keenaa. Lacagta abti wax ay kuu geynaysa ma laha. 2 mitir oo qabri baa ku sugayso aakhira. Iilka marka lagu dhigana maamadan way ku hortaaganta. Ani waxaan la yaabanahay cadowtinimada u qabtid hooyadan. Cunuga shalay adiga maadan qasbin, iyada may ku qasbin, jacayl baa cunug ku dhasheen, cunug waa koriseen, khayr Allaha idin siiya. War waa hooyada ma u quuri weyse maalina maalintaan aheeraa ka shalayn doontaa, because garoonkii Garow haddaa mas-uul ka tahay oo Puntland mas-uul ka tahay, micnaheeda ma aha ama haddaa Somaliland mas-uul ka tahay, meel madaxda Soomaalida la hadla, madaxweynaha dalka Soomaaliya haddaa tahay iyo hadduu ku dhalay ma aha micnaha dad baan ku takrifalayaa, dad baan ku tumanayaa. Ma kaa yeelaynaa annaga? Waa diidnay.
Habar, may maqlaysaa?
Iisug habar maca waraa dhamaysana. Waa diidnay. Ilaahay ha laga baqo. Hooyadan cunugeeda waa ku dhashay bis, maxaa loo dhihi la'yahay? Maxay sababta loo dhihi la'yahay waa ku dhashay? Waa one word. War hooyadaa way ku dhashay, waa khaldamay aabba ah, hooyadaa la hadal. Haye, hadal habar macaan.
Habar yar, wiilkaygana 4 sanaa korsanayay, uusan galaas biyaa igu sii, ma garatay?
Haye habar, biyo
Xaq iyo xaquuq.
Biyo balcab habar macaan.
Waana cabsanaya.
Haye, hadal.
May maqlaysaaba habar yar?
Haa.
Aniga sanaan korsaday, 2 sana naasaha iga u dhigay, uusan $1 igu siin, $1.
Haye.
Afar siir waad garanaysaa, waa nin af Soomaaliga yaqaan, wax kasta yaqaan buu soo qaatay wiilkayga, ma garat?
Haye.
2 sana naasaha iga u dhigay, 2 sano, 2 sano giibaan ku gaarsiiyey aanan caana siin.
Ma fahmin, ma fahmin. Soo dhawo, codkaa uga go'a habar, soo dhawaaw. Maxaa tiri?
Canugayga 4 sanaan korsanayay, Ilaahay ka sokow, aniga 4 sanaan wiilkayga korsanayay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
2 sano naaskaygu nuugaya, uusan biyo maaha ee caanana aan siin oo naaskaygu nuugayay, qotoliyoonna uu ahaa, aniguna naag iska xamaarto miskiinada ahaa, ma garat?
Haye.
Biyo maaha, naas 2 sano ku gaaray naaskayga, ma garatay?
Oo inta joojiya dadkiina soo diray, haye.
Marka aniga hal doolarna iguma siin, 9 bilood baan caloosha ku siday, 2 sana naaska u dhigay, xaquuq baan ku leeyahay, hooyadiisaan ahay. Intaasuu i dhibaateynaya aniga ninkaas. Dhibaatada igu hayay igu hayayna de waxaan ilaawi kara maaha, maba ilaawi karaba.
Wallahi waa ayaan daro. Lacagta iyo awoodda iyo hantida iyo hoteelada, abtiyow, meel kuma geynaysa. Maamadan ooynayso waxaasoo dhan kuma raacayaan, camalkaagaa ku raacaya. Maamadan oo aad soo wacdaan oo aad tiraahdaan, "Eedda, waa lagaa gardaraya, cunugaaga waa kane, la hadal." Waxaa la yaabana, fiiri reerka inay wada dulmiloon yihiin. Gabadhii Maraykanka qadkay ka xiratay, odayga waa kana, wiilka waa kana, xaa khaldan? Cidda licmee lama ceshan kara miya? Qofaa wuxuu dha ninkaa reeti, qofaa isoo wacay hadda buud markaa gala, wuxuu igu dheh waa nin lacag leh, eelaboorka Garow dhan buu haystaa, eelaboorkaa sheegaya madaxtooyada Soomaaliya dhan badaa haysata. Do I care aniga? Hell no. Ani adiga Ilaahay waa u simana. Adiga haddaad lacag badan haysatid, qabriga labada mitir baa ku suga, meeshaana wada sugaysa. Musqul dahab baa ku fariisataa, qaado dahab baa wax ku cuntaa. Waa maye sanku neefla saa utaa ummadda u wada yihiin. Dulmiga ha la istaajiyo. Lacag lahaaw ama ha lahaanin, ama wasiir ahaaw ama madax ahaaw ama hantiilo ahaaw, qabrigiyaa lagu dhigayaa labada mil. Qadiijo Diiri meesha la dhigayaa la dhigayaa, ma fahante? Lagu geyni maayo dabaq. Markaasaa qabrigaaga eeyaasha iyo roobka iyo xayawaanadaas u damarayaan, rooba iskaga da'aaya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, eeyaa iskaga agmaraya, mukulaala iska agmari, bahalaa iska agmaraya. Armay dilaan ah intee la dilaan agta waa naag laandheere eh oo Warsangeliya. Yutin gabadhii dhulka inay ka dhalatay cid saa u taaban karta mala, laakiin cunugeeda waa laga haysan karaa because cunuga ayagaa haysto. Maska iska agmaraya. Soomaalida Soomaaliya, bal fiiri, waa ninkii lacagti lahaa ee ummad buu kala hagayaa. Waa nin waxaa lagu leeyahay qabiilka dhan ayuu mas'uul ka yahay, wuu kala hagaa. Maxaa kala hagtaa, abtiyow? Runtaa kuu sheega, abti macaan, maxaad kala hagtaa? Gabaraaba adiga dulmini, waxaad kala haga ani waa rabaa inaa ogaado. War Soomaali dulmi badanaa. Soomaalida waxaa lagu leeyahay "Haa, waa nabado, ummaduu kala hagaa." Maxaa ummad kala hagtaa? Runtaa laysku sheegaa de, waa in Ilaahay laga baqaa. Annagu maamo ooya noo timaado, cunugeedana ka maqan yahay. Haddaanan runta ka hadlin oo cadaaladda aanan ka hadlin, annaga cidna raacaysa ma laha. Anigu maamadaan aqooni ma lihi, ninkana ma aqaana. Waxaa lagu leeyahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxbuu kala hagaa. Hadda hantida adduunku haystaa laygu dhahay. Hantida ma ku raacaysaa? Do you think hantida inay ku raacaysa? Maxay ku raaci weysa hantida haddaad dhimanaysa? Maxay ku raacda? Kuma raacaysa. Telefoonaa ku raacayn, waxaan ku raacayn. Khadiijo Diiri meeshay martaa la wada maraya. Allah u naxariista, jannada Allah geeye. Aw Khadiijo Diiri? She was the one of the Somali powerful woman. Ilaah ku naxariista. Maanta qabrigeedana mukulaale iyo masasa ag maraya. Meeshaasaa noo wada dambaysa. Dadka dulmiga ka daaya. Wiilka hooyadiisna halkaa wiilka waxaa u furayaa, dhegayso, hadda 26 jir baa tahay, xur baa tahay, hooyadaa u imaw. Cunuga ma xanuunsan yahay? Muu xanuunsan yahay, habar yar?
Ma xanuunsana, maasha Allah weeye. Laakiin waxba ma wiilkayga waxba looma sheegin, waa laga wiilkayga.
Yaa?
Wiilkayga hadda uma haysto baani.
Maxaa tiri, habar yar?
Wiilkayga hadda anigu dembiga uma haysto, wiilkayga canigu yar weeye, dembi uma haysto. Waa laga dulmi baa laga galay, dembi baa laga galay. Hooyadaa waa dhimatay bay dhahaan, Hooyada aniga weeye bay dhahdaa. Adeer, 15 wiil carruur bay dhashay, sagaal wiil iyo waxay dhashay. Markaasi anaga dulmi naga gashay, ka war, oo ilma ayan dhalin hooyo leedahay.
Wax yar ii suga bal, wax baa laysoo diray. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi. Hadha waan ka hadlaa waxa laysoo diray, suga. Maama, i dhegeyso. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadha waan ka hadlaa, suga. Qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, balaay wax kuu soo diray. Fiir maama, keeska kusoo laabanayna waxaa idin tusiina male, iga aamus. Keeska kusoo laab. Maama, i dhegeyso. 1100 qofaan nahanay, afar faataxaa maraynaa annagu. Afarteena faataxa wallaahi meel ma marto. Say u socoto qofkii ay u tagtaa, wax walba u fulmaan. Meesha qof loogu duceyn oo aan guulaysan naguma soo laabanin. Dadkan ku daawanaya kunka iyo boqolka waa dad wada ducaysan, waa dad tuftooda kacda. Aniga ballanaa inka qaaday ninkaasayto, Axadda damban waa iisoo laabanaysaa. Hadda asxaaraa samaynaa, sawir soo saari maayo, wax ma dhibaataynaya. Waa in yar in yaraa inku dhiiqaystay oo ah dulmigaana xaggiisa inkaga dhiiqaystay, anigu ma caytama. Axadda dambe haddaan jawaab waaya, habri halkaana soo fariisanaysaa. Ani sawir sida gadaal loo saarto ma aqaano, qofaan soo saaraya sawirada gadaal loo soo saaraya waa ku dhiiqaysanaynaa. Marka reerka hal hal baa u dul istaaga. Ani cay ma caytama, laakiin runtaa u sheega. Odayga waa soo saaraya, wiilkan soo saaraya, habartan soo, gabadhan soo saaraya, macal ee habrit waxaa laga keenay eedaxaawada sawirkeeda. Ma fahanteen? Wiilkaaga hadda duu ku daawanaa, maxaa leedahay?
Wiilkayga waxaan dhahayaa, hooyo macaan, anaa hooyadaaya oo dhabtiya.
U duuba please. Waxyar iisu surmindi ma joogtaa? Surmindi dhaymane ma joogtaa? Suga lagu duuba. Surmindi u duub meeshaadana usoo geli. Hay, ku soco.
Waxaan dhahayaa wiilkayga, hooyo uga caliye, ilmo yar baa tahay. Ani wax dembi aan ku haystaa ma jirto. Dembiga waxaan u haystaa maamada aayada Xaawe Maxamed Maxamuud Ceegaag iyo Jaamac Salaad baan u haystaa dembigaa. Haddaa i maqlaysid, hooyada anaa ah. Intaana waa xishoonayay, xishoodkayga baa heerkaa isoo gaarsiiyey. Iyo wiilkaaga waa si wanaagsan oo sharaf le baa lagu baraya. Waxbaa dadka ha ceebayn, waxbaa dadka ayan sharafta ha ka dilin, waxba intaa waxbaan xeerinayay, wax kasta waa xeerinayay. Haddaa ku qancayo dhaanay baa haddana lagu kala qaadaa caalamka, hadduu xataa shakigaga jiro.
DNA ga haye.
Ha naloo kala qaado, diyaar baanu ahay. Hadduu shaki ku jiro uu leeyahay ma dhalin, ma dhalin, adeer, caalamka waa wax kasta, waxaa caalamka wax kasta, caalamka horumar baa la gaaray. Laakiin anigu waxaan dambi canugayga u haysta male, labada qof baan dembiga u haystaa. Wiilkayga waa ilmo yar, waa ilmo yar oo layga khalday, la yidhi hooyadaa wataa 9 bilood cuskus, 2 sana naaska wali anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, nana inaanan weydiinin. Wiilkayga anaa dhalay, anaa hooyadiis. Adeer, intaana waxay aamusiyey maalin walba suu ii meermeerinayo, dhabri baan ku barayaa, saadan baan ku barayaa, sug sug sug, meermeerin meermeerin, isdabamariyo musuq maasuq buu heerkaa igu soo gaarsiiyey. Waxaan maanta midiga usoo fadhiistay, ubaxay ha fadhiisan, ha ceebayn, sug, sharaf iyo wanaag buu wiilkaaga kuu baraya. Bus aniga daraadday buu Soomaaliya uga kaxeeyey, Soomaaliya aniga daraadday uga kaxeeyey. Khalaas, sidaa ku tago, sidaana wuu ku ilaaway canugeer waaya, saasuu ku ilaawaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay, hooyo, ani wax dembi aan ku haysta male, hooyadaa baanahay, macaan baanahay, hooyana lagama weynaado, hooyadaa baanahay, hooyadaa baanahay. Dadka kaleyay been kuu sheegin, way ku karisay, ugama xumi. Hooyada waxa weeye ilmaha labada qof oo korsada way korsada, si sharaf leh u kariyeen, ugama xumi. Waa eedadiis, ugama xumi, waa hooyadii naas lahaa weeye.
Ugama xumi Xaawo Ceegaag anigu kormada wiilkayga, laakiin dembi ba iga gashay inay bartay ahayd. Anigu waa gabadh ilaadeertaya oo harti ah. Anigu naag hartiya maanta saa kuma sameeyeen, kuma sameeyeen sidaa, igamana suurtowdeen. Anigu naag shisheeyaana miihin. Intaana saburkayga ay soo gaarsiiyey, xaaladana meel xun ubaxay ha gaarsiin baa ay soo gaarsiisay, rag ha istusin baa ay soo gaarsiisay. Waxyaalaha rag markay gaadhana dagaal baa ka dhaca. Ciise Maxamuud iyo Dubaysa iska horkeeni baa isidi, waa laba qabiil ha iska horkeeni. Fidmana ragga ha dhex dhigin, fidmada dumarku ay dhigaan ma hadho, ma hadho. Marka waa heerkaas ay soo gaarsiisay, dulqaad baa isoo gaarsiiyey, xishood baa isoo gaarsiiyey. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, ani waa tolkay, sharaf bay iga mudan yihiin, karaamay iga mudan yihiin, waa dad magac leh, waa dad maamuus leh. Ilaahay ha shafro, waa walaalahay, sharaf baan u hayaa. Gabdhaha Ciise Maxamuud Highland bay joogaan, Dhahar bay degan yihiin oo lagu wada qabaa, Gora way degan yihiin gabdhihii Dubayska. Dee ma waxaa imanaysaa aan leeyahay Ciise Maxamuud, aan leeyahay dee ma isla guursanayna miyaa? Dib dambe ma iska guursanayna miyaa? Ani markadaas hay gashan anaag Dubaysa oo magaya maamuus leh oo qabiilo dhana oo la yaqaan, nagama dhaxayso sidaa. Adeer, waa isguursanaa, dad degaana baa isku nahay, xoolahayagu maalma waa wada daaqaan, miyi iyo magaalo waa wada degannahay. Marka Ciise Maxamuud allaha shafro, karaamaanu hayaa, cayna igama mudna, xumaata igama mudna, waa reerahay, waa walaalahay. Beesha Axmed Khayr waxaan leeyahay, Axmed Khayrow, iga soo garsaara ninka kan. Marka jilib jilib loo kala baxo, ninkan waa nin Axmed Khayr ah. Ciise Maxamuudna isma saarna, waa qabiilo dhan magac iyo maamuus leh, Allah ha shafro. Marka waxaan leeyahay Axmed Khayr, Axmed Khayr, ninka iga soo garsaara, wiilkaygiina si sharaf le wanaag leh halay baro. Gabdhihiinni baanu haynaa oo gabdhahayagii baa haysaan oo wanaag iyo guur baa ina ka dhexeeya. Gayaan unaa gayaanama se xumaatada intaan ma igu igumaba samayn kartaan, laakiin waa arrinaan qaadan waaya. Aniga jaac baan wax kasta u haystaa. Marka iga soo garsaara, hala iga soo garsaaro, wiilkayga hay soo waco dhianay baan diyaar ahay in lay dhaho maantada Boosaasa ka soo tag ubaxey, berri subax gaari soo raxdi diyaar baanu ahay. Indhaana noo kala qaado wiilkayga, Xaawo Ceeg la keeno, aniga lay keeno, dhaanayd baa caalamka shaqeeya saaxiib. 20-kaa sabana wax samay ma dhihi waayin, rag iska horkeen ma dhihi waayin, laakiin dulqaadkaygaa badnaa, sharaftaan ka jiray. Runba wax kastoo Jaamac dhow run baa u qaadanaya. Haye, may barin, haa, anaa toos kuu baraaya, anaa kugu geynay, sharaf baa waxay wiilkaa kugu keenay, xataa Boosaasaan kugu keenayaa buu yidhi.
Fiiri, ma habaryaray, ma raadisay dadka qabiilada mas-uulka ka ah islaamka ama suldaanka?
Islaamka uma tegin, islaamka uma tegin, caaqil baan u tegin, waxgarad baan u tegin. Waxaan xeerinayay isagaa imeermerinayay. Waan u tegi lahaa, waan aadi lahaa, laakiin isagaa imeermeer. Wuxuu dhahaa may, wax kasta ubaxay inagaa dhamaysano, wiilkeena inagu ina ka dhexeeya boqolaha, toos baan kuu baryaa ubaxay wax kasta. Walaalay, aniga waxa weeye i aamin, dar Ilaahay ii aamin. Haye baa iri, dar Ilaahay baan ku aaminayaa baa iri. Waxyaalahaas subxaana watacaala, qofku hadduu been kuu sheego, way dulmiye, been buu ii sheegay. Ana been xaaraan wey, beentu waa xaaraan. Anna wax kasta uu yidhaaho haye baan dhahaa. Marka waxa weeye, walaal macaaneey, Allah adnaha ku shafro. Aniga wiilkayga waxaan leeyahay, hooy, anaa hooyada dha'anayd baa haddaa ku qanac diyaar baan lahay, haddii kalena isoo wac. Laakiin Axmed Khayr waxaan leeyahay, iga soo garbaax beesha.
Okay, ma dhamaysay marka?
Waa dhameeyey.
Aniga midaan kuu sheegayaa, ani midna waan ka baqanayaa. Waxaan ka baqayaa wiilkan in maskaxdiisa inta la bedelay, siduu saaka kuu soo wacay uu ku dhahay sawiradayda meesha ka bixi islaan yahay. Wiilkii intaa u tagtid islaamkii ama qabiilkii Ciise Maxamuud ahaa, hadday intay ishorfariistaan la dhaho wiilkii waa lala hadlay. Horta wiilka dadka ma weyna, wiilka ciduu ka weye mala, waa wiil la dhalay. Laakiin aniga waxaan ka baqaa in ay ku candaqoodaan wiilkii waa kaasi, bal asaga kasoo dhaadhiciya oo wiilkana CD ku shubtaan. Laakiin Ilaahay ma aragtay, Allahu subxaanahu wa taala ka baqa waa midaas. Laakiin ogaaw, Allahu Ilaahay asaa quluubta gidgidiya.
Allahu yaa muqalib alqulubi thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay subxaanu qaadir asaa maxaa lagu dhahaa qalbiga dadka rogrogo, qalbiga dadka rogrogo. Waxaa laga yaabaa caawa Ilaahay inuu kuu soo hadeeyaba, uu biri kusoo waca.
Ilaahay waxba kuma aha.
Ma fahante? Islaantii ayeyda nambarkeeda mii soo dirteen? Sug, ayeydii baa wacaa. Adduun iyo aakhira waa laisku seegay, meeshan waa laisku seegay. Ninka waxaa ii soo diray waxsan igu ku daran ba, acuudu billah. Waryaa, waa ujeeda live inaa ku jiro, maxay igu soo diraysaa? Baster yahow, sugo, coda duuba, sugo. Waryaa qashimaystaate, waxan maxay ugu soo diraysaa live? Ilaahay waa ii jeedaabe inaa istaaga ka dhaca maa rabtaa oo meesha ku kormatag dad hortooda naga dhamaaw. Waa ninka aqoon umali wallahi. Magaciisa waxaan ku xidhay mataqaanaa m video balaaya oo dhan, dad caanow, dad madaxow, hoog iyo ba oo dhan buu isoo diraa. Weligayna lama hadlin, mana aqaano meel uu ka keenana garan maayo. Balaaya hadda wuxuu leeyahay mayka i qaadatay video daba kuma soo dira, isoo dir waxaan baktiga anigo. Sugiya, maamadii waa wacaynaa, maamada ayeydii waa wacaynaa. Suga habaryar. Ayeyda magaceed, ayeyda meeqaasin ay jirtaa?
Waa islaan weyne, waa yeela weyn.
Okay, idhagaysta. Marka anigu talaan keena ninka asaa 90 sano jira, 80 sano jira, markaan da'diisa qiyaasay 70 jir, 80 jir waaye. Ayeyda si gooniya u wacaa kowdhe, dadaana la kaashanaa. Micne ma sameynaysa islaan 90 jir iyo 100 sano jirta inaa halkan ka waca. Igama sugi dhaqanka, anigu ma lihi. Ayeyntaa waca, aabbaha waca, dadaa la kaashanaa. Idinka ilaa Axadda dambe isuga. Ilaahay baa iga sarreeya. Axadda dambe haddaa laga soo garbixi waa halkaa intaa imaado, qof soo saaro sawirada laga soo saaro, odayga waa ku socona oo islaantan ku socona oo ayeyda sawirada wax aan dhaafaya ma jirto. Waan ku socona. Marka anima caytama runta mooja mooja idin sheegaa, hal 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 baa idin dul istaagaa. Anigu ma caytama, dulmigaa nacabahay. Adduun iyo aakhiradiina waxaad ku sheegteen cunugaas hataa idiin sheegaa. Mar dhowna wuxuu hantida oo dhan baa inka burburaysa, hantidiina dhan mar dhow maamada isheedaa kasoo baxaysa, inka soo baxaysa. Cuqubada ma fiicna. Cunuga waca ah, hooyadaa waa ku dhashay dheh. Waryaa, haddaa i daawanaysa habaryaree, duca qabo, adna hooyadaa la hadalba. Hooyadaabaa waa ujeedaa, hooyadaa waa tan. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War heedha, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Hooyadiisa iskugu ogyihiin, waa la kala jeexay wiilka. Wallaahi haddaa aragtaan asaga iyo hooyadii waa la kala jeexay. Warkayga midan gale, waa la kala jeexay. Marka habri macaan midaa samaynayna habaryaray, horta qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Afar faataxa kuu maraya. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka saldhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam 7 jeer aan marna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maama, mii maqashaa, habar yar? Ilaahay waxaan kaaga baryaa wiilkaaga. Ilaahay horta quluubta, Ilaahay baa qalbiga gedgediya. Allahu subxaanahu watacaala asaa quluubta gedgediya. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkaa aad dhashay ee 9-ka bilood aad waday oo aad soo foolatay, xanuunkii fooshii iyo dhibaatadii aad la soo martay oo jirkaa kasoo goy, Ilaahaygii shalay jirkaaga kasoo gooyey ee uurkaaga ku beeray, waxaan ka baryaa Ilaahay casiiska ahaa, qafuurka raxiimka ahaa, inuu qalbigiisa inuu caawa rogrogo, uu biri kusoo wac, uu ku dhaho: "Hooyo, waan khaldamay, hooyaday baa tahay, raali noqo." Ma fahantay? Waxyar ii sug, suga bal, dadka soo wacaan la yaabanahay. Allahu subxaana watacaala agtiisa waxba lama aha. Ilaahay waa joogaa. Intaana waxaa kusoo safraysay Allahu subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Allah, Ilaah waxaan kaa baryaa kaama weyn. Yaa Rabbi, Ilaahu wiilkan hooyadii usoo haday, Ilaahayow wiilka soo hadeey, Ilaahow wiilkan usoo hadeey, Ilaahayow wiilka soo hadeey, Ilaahayow wiilkan hooyadiis uu soo waca, u dhaha: "Hooye, waa khaldamay, ani khalad ma lahayn, shalay waa khaldamay, maanta khaladka waa ka baxay, waa bilow aadin." Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaagaa nahni. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim. Ilaah waxaan kaa barya kaama weyn, addoonkaaga ah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hooyadan la dhibaateeyey awood baa loo sheegtay. Ilaah adaa awooddaa iskale. Ilaahayow awoodda loo sheegtay adig.
Labada wixii na soo dhex marayna adigu warkama haysid. Marka inaad ergacaliso cayna xaashaa kulila. Wanaag baan raadiyey, sharaf baan raadiyey, tolnimaan raadiyey, xaggaan ka maray. Sug, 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 heerkaa adeer waxay soo fariisiiyey saburkayga baa heerka ay soo gaartay. Maantana waxaan usoo fariistay inuu iisoo galo fariisan waayo oo wiilkayga i bari waayo oo aniga daraadda iga kaxeeya Soomaaliya. Waan ogahay, ma garatay? Saasaa shil midooga ay soo gaarsiiyey, abbaay macan. Marka waxna ma caytabin, cidna ma caayin. Bye bye. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Ku jar telefoonka marka, jaw dheh, ku dhig nacala abu shaklak, ku jar ciidda telefoona ka qaban. Waa nacaysa kula Soomaali dulmi badana. Ma ila 1400 nagu daawi. Ma Ilaahay baa in ku dhaarshay maamada ma caytantay. Aan waxa dhiiqaysanay waa ani halow anuma idin caynin. Dulmigiina idin tusiyey inay cadaab jirtaa, idin tusiyey in lays cadaabaya, hantida inay wax taraynin. Ha, waxbaa laydin sheegay bare bulshada waxaa la soo dhiga, waa laydin soo dhigaa mihine. Axadda dambena sawiradiina soo dhiga yaa.
Kelmad cay ma dhihin, cay ma dhihin aniga qabki.
Intaa ka caysatay.
Bal ka waran, waa nacayday naaya, aflagaadaan namarisay naaya, wiilka maku dhaaranaysaa inaad dhashay naaya? Aniga ileeda ka waran.
Waxaa kaaga daran wiilka eedaa u ahay tirahday, waxay tirahday wiilka heblaayaa dhashay, ilaa waaba reer isoogba. Innaa lilaahi wa inna Allah. Soomaaliya maxay la hagaag laadala? Waxaan hoognay oo ba'nay.
Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada waa soo fadhiisanaya. Waxay iga qaadeen marka leefkaan gelayaa baan ku waxay iga qaadeen dee adeeg bay dhameeyeen. Anaga nacaayla waa nacna, xaggaan ku cayni anagoo cay adeer afkay qof caytaba adeer waa ka weynay anigu ciyaal lami ciyaalka caytaba soo ilaahay waa cayday, waa cayday, ma caayin, cayna igama mudna aniga. Maxaa cay keenay adeer? Marka waxaan leeyahay dadka laleeyahay laga dhadhacsiiyey.
Jaamac, I agree with you. Wiilka damiir xuma, wiilka ani waxaan la yaabanahay wiilka 26 jirka ah ee waxaan meesha ka socdo og. War hooyadaa waa ku dhashay, waata islaanta Xaawo kuma dhalina, kaale DNA lagaa qaada xitaa xaa kaa khaldan?
Maqlaysaa?
Haa.
Walaal macaan, xumaatay dooneen, xumaatada igu wadan bay weli u wadayaan oo weli dhahaanin aniga leeyihiin waa saasaa jirta. Waxay tiri waa kaa fogaanaya arrinta, ogow. Waxay tiri ragaad baa isku erisay, waa kaa fogaanaysaa arrintaas, wax kugu soo dhawaanaya male.
Waa kaa fogaanaysaa, maxaa la lahaa? Ma fahmin.
Waxay ka wadaa wax kuu soo dhawaanaya male, waxaad helaysidna male, waxba ma helaysid.
Oo wiilkaaga maxaa lagu dhahaa? Isha uu kasii fogo. Runtaa imaanaysa dee, marka runtaa imaanaysa. Hal maalina life ladiin soo garo duqudaal amoora mi waa ku salaamaya tii la dhalatay. Hal.
Maalin oo life lidiin soo galaa ooynaysiine, everyday baa soo galayna. Marka waxaa la samaynaa marka hadda ani maba hadlaayaba, jaanisaa idin siinaya. Waa lagu soo wacay, si adiga lagu soo waca aniga laysoo waca. Telefonkayga waa xirtay, waa ogayn laysoo wada wacay.
Wanaag baan ku raadinay, wanaag anu mana.